Soomaaliya oo dhowaan xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhigii ugu horreeyay ee ay ka qayb gasho ugu baaqday Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza, ayna ixtiraamto shuruucda bani'aadanimada, iyadoo ogolaanaysa in gargaarka la gaarsiiyo malaayiin rayid ah oo ku dhibaataysan halka. Baaqan ayaa waxaa jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Baali, isagoo warbixintii u horreysay siiyey Golaha Ammaanka. Abuukar ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu Golaha Ammaanka yeeshay oo looga hadlayay Gaza iyo Bariga Dhexe, iyadoo xubnaha golahu ay warbixin ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza ka heleen madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu uu ka walaacsan yahay xaaladda nololeed ee dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah oo ay dhibaata kasoo gaartay dagaalada iyo macluusha ay Israa'iil ku hayso. Waxa uuna ku booriyey maamulka Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan isbitaalada, ayna sameeyaan dadaal dheeri ah si loo xaqiijiyo in gargaarka nafta lagu badbaadinayo uu gaaro dadka rayidka ah ee gaajaysan ee ku nool dhulka ay haysato. Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee Falastiin uu ahaa mid naxdin leh, oo 94% xarumaha caafimaadka ee Gaza ay waxyeelo u geysatay ee burburisayna Israa'iil. Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dal. Sida la sheegay, wafdigan oo ah mid sare ayaa hordhac u ah safar la filayo in uu Muqdisho ku yimaado Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa isku mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan uu ku guuleystay inuu dhex dhigo heshiis labada dal. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqayn doona qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyey in uu horaanta bishan safar ku imaan doono Soomaaliya, sida ay horay u shaacisay dowladda Turkiga. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhac ah la qaadan doona madaxda sare ee dowladda federaalka iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta Turkigu soo diray ay isla shaqayn doonaan guddi qabanqaabo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u saartay soo dhoweynta Madaxweyne Erdogan, waxayna isla dejin doonaan habmaamuuska madaxweynaha. Dhanka kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safarka ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidoo kale sii mari doona magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, sida uu horey ugu sheegay qoraal uu kusoo saaray bartiisa X ama Twitter-ka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyada oo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerayso dhinacyo muhiim ah sida dhinaca bani'aadanimada, militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyay Soomaaliya ku yimid bishii Agosto 2011, isaga oo markaa ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga. Xilligaa xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ah ayaa ka jirtay Soomaaliya. Sidoo kale Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaay barakacyaal aad iyo aad u badan. Markaana dhankaas iyo Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadihii hore ee saaka gantaalo ku weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil. Weerarkani waxa uu tilmaan ka bixinayaa sida ay Xuutiyiintu sare ugu qaadayeen beegsiga ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Gantaalada kooxda Xuutiyiinta ay maanta ku weerareen caasimadda Israa'iil ayaan la ogeyn ee khasaaraha ka dhashay, waxaana mar qura isqabsaday dhawaaqa ka digaya gantaalaha, taas oo cabsi badan ee ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Tel Aviv. Warbaahin xiriir la leh Xuutiyiinta ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay saddex weerar oo duqeymo ah cirka ah ka geysteen ee bariga ee magaalada Saada ee waqooyiga galbeed ee Yemen. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marar badan weeraro gantaalo qaarkood khasaaro geysteen ee ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxa ayna weeraradani Xuutiyiintu sheegeen in ay yihiin kuwa ay ku garab istaagayaan kooxda Xamaas iyo shacabka magaalada Gaza. Shiinaha ayaa lagu waramayaa inuu u arko kooxda Xuutiyiinta Yemen koox istiraatiiji ah oo door ku yeelan karta habka lagu dhimayo saameynta dunida ee reer galbeedku ku leeyihiin. Sirdoonka Maraykanka ayaa horay usoo bandhigay in Shiinuhu waqti hore uu bilaabay si qarsoodi ah inuu wada shaqayn ula yeesho kooxda Xuutiyiinta, isagoo markaa ku wareejinaya hub ay ku jiraan gantaalada lidka maraakiibta diyaaradaha.
aan duuliyaha lahayn iyo tiknoolajiyad kale oo casri ah. Waayahay, markaana dhankaas iyo cudur ka dilaacay dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa wajahaya xaalad degdeg ah kadib markii isbitaalada dalka ay buuxdhaafiyeen kumanaan bukaan oo uu soo ritay fayraska HMPV ee waxyeeleeya neef mareenka oo leh astaamo hargab oo la mid ah COVID-19. Cudurka oo ka dhigan mid aan horey looga arag gudaha dalka Shiinaha, iyadoo hadda dalalka dunidu ay bilaabeen in ay si dhow ula socdaan xaaladda Shiinaha oo laga muujinayo walaac caafimaad iyo mar kale oo Shiinaha fayrus ee ka imaanayo, fayraskaas oo dunida saameyn ku yeelan kara, sida uu ku warramay ee telefishinka dowladda Ruushka ee RT. Astaamaha lagu garto fayraskan waxaa ka mid ah qufac, qandho, diif ama sanka oo xirma, cunaha oo xanuuna, neefta oo kugu yaraata iyo sidoo kale finan. Waayahay, wararka naga soo gaaraya dhanka iyo Itoobiya ayaa sheegaya inuu ka dhacay dhulgariir cabirkiisu yahay 5.8, kaas oo ku dhuftay dalka Itoobiya, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Jarmalka. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay ee dhulgariirka, balse dildilaaca ayaa ka muuqda wadooyinka. Hay-adda isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ilaa 80,000 oo qof ay ku nool yihiin meelaha ay dhibaatadu ka dhacday, waxaana dadka ugu nugul iyo kuwa danyarta ah loo rarayay meelo ka fog. Guddiga maareynta khatarta iyo musiibooyinka Itoobiya ayaa sheegay in ay u daadgureeyeen in ka badan 20,000 oo qof deegaanada nabdoon ee Canfarta iyo Oromada. Marka la isku geeyo, in ka badan 51,000 oo qof ayaa weli dareemaya khatar. Waxaa socda qorshayaal lagu rarayo in ka badan 8,000 oo qofood. Dhulgariirku waxa uu waxyeeleeyay guryo qadiimi ahaa iyo buuro u dhowaa Siginto ee waqooyiga bari ee gobolka Canfarta. Inkastoo foolkaanadu ay joojisay qiiqii soo baxayay, haddana dadkii ka ag dhowaa waxa ay ka carareen guryahoodii iyagoo argagaxsan. Jimcihii ayay warbaahinta Itoobiya sheegtay inay jiraan astaamo muujinaya inay foolkaanooyin ka qarxi karaan gobolka Canfarta, iyadoo muuqaalo laga soo duubay uu muujinayo qiiqii iyo boor ka soo baxayay godka buurta Doofaan, kaasoo ku yaala mid ka mid ah deegaanadii dhowaan uu saameeyey dhulgariirkii ee ka dhacay Itoobiya. Dadka ku nool caasimadda Addis Ababa ayaa sidoo kale dareemaya gargariir xagga dhulka ah, iyadoo Itoobiya ay ka dhacday 24kii saac gudahood 10 dhulgariir, taasoo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in dhulgariirku soo noqnoqdo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa u bilaabanaysa booqashadiisii ugu dambeysay ee uu dalka dibaddiisa ku tago ka hor intuusan dhammaan muddo xiliidkiisa dowladda uu ka tirsan yahay 20-ka bishan Janaayo. Blinken ayaa tagi doona dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Faransiis. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in uu madaxdaasi la kulmi doono. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa hadda ka jira qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadistii madaxweynihii dalka, halka Jabaan uu Blinken safarkiisa diiradda ku saari doono sii xoojinta xiriirka ee Washington iyo Tokyo. Blinken ayaa socdaalkiisa ugu dambeeya kusoo xiri doona Paris, halkaas oo la filayo in uu madaxda Faransiiska kala hadli doono horumaradii ugu dambeeyey iyo xasaradaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale amniga Yurub, gaar ahaan xaaladda Ukraine.